Shirkan jaraa'id waxaan ku taabanayaa qodobo yaroo muhiima wasaaraddan arrimaha iyo qoyska khuseeya. Horta doorkan aad buu guurkii u qaaliyoobay oo xilli ciyaareedkan ciyaaryahanadii lama soo iibsan karo, waxay dalbanayaan lacago aad u qaali ah. Wasaaradda waxaa xeer uga yaalla inay guurka jabiso sidii doontaba ha uga qayb qaadatee, si dhalinyarto dhan u guursan karto. Qodobka labaad ba isaguna ah furitaankii oo noqday wax dhib yar, dhib yar, dhib yar oo aan si aan waxba ahayn lagu kala tegayo. Waxaad arkaysaa hablo yaroo 17 jiraa, 18 jiraa, 19 jiraa oo isxambaarsan oo wada carmal ah oo lasoo furay. Waxyaabahana waxa ugu badan ee keena waxaa ka mid ah is-afgarashada hore, wixii la isku afgaranayay oo midkood ka baxo khilaafaadka. Waayo inankii inantii waxbay ku heshiinayaan, ama inankiibaa ka baxaya ama inantiibaa ka baxaysa, oo waxaan meeshii laysku ogeyn baa imanaya. Iyagoo wax kale laysku ogaabay gabadhii bilaabaysa roog Turkiya iyo fadhi Sacuudiya iyo waxyaaba aan ku jirin baabka. Amaba miskiin sheekha waxay ku leeshinaysaa gabadhii inuu aroos hotel ugu qabto, laakiin isagu aanu soo gelin. Wax kaloo kasta uu dhameeyo, wax kaloo kasta markuu dhameeyo ka odhanaysaa soo gala daba. Miskiin aan fankaba ku jirin oo si loo ciyaariyo si loo jaasatoona garanay. Iminka laga bilaabo wasaaraddu waxay soo kordhisay in nootaayo la kala qorto guurka hortii, oo nootaayada hadhow toole qof waliba wixii ugu qorankii ka baxalkaa laga garto. Waa qodobka xiga. Inta ugu badan wasaaradda waxaa noogu yimaada ama family problemka ka kowa inay gacan isku qaadaan lamaanu. Labada qof ixtiraam bay ku wada joogaan, midna uma habboona inay gacan isku qaadaan ama gacan ka hadal sheekadoodu gaadho. Oo inta ugu badan ninka uma habboona inuu gabadha kula murmo madakha. Meelo kale kastoo lagu wada hadli karaa. Waxyaabaha wasaaradda ka reeba waxaa ka mid ah ninku inuu gabadha madakha kula murmo, waayo madakhu waa xeradii militariya dumarka weeyaan. Maqlihii baa yaalla oo saliid karaysaa ku jirto, foodkii baastadaa yaalla, malaastii baa taalla, wax walba oo yaalla. Inta daaradda kula murmaysa ama qolka fadhiga iyo meelaha wasaaraddu arrinka way geli kartaa, laakiin wasaaraddu faraha way kala baxday mar dad madakha kula muranta gabadha oo nin dameergeliyon baa tahay. Qodobka xigaa wuxuu yahay ikhtiyaarka guurka hortii. Dadku waxay dabka kaaga ridayaan guurku waa calaf ama waxaan Ilaahay baa ii qoray. Qofku intuu qof xun doorto, qofkii qof xun buu doortay, wuu ogyahay xumaan uu ku ogyahay buu noloshii la wadaagay. Markii 4 cisho wada joogaan uu khaatiyaan ka istaagaan ama kala tagaan buu koranaya Ilaahay baa ii dooray ama Ilaahay baa inta ka waday. Ilaahayna waa subxaan Allah, Ilaahay xumaan waa ka nasahan yahay. Markaad waxeshaba Ilaahay uma xamdi niqdida, markay xumaan kugu dhacday maxaad Ilaahay ugu nisbaysaa? Diinta guurka ikhtiyaar bay ku siinaysaa, oo Ilaahay waxa caqliga uu kuu siiyey uu xoolaha kaaga duway si aad qof fiican u doorato, oo diintaa ku odhanayso qofka afar ku dooro: quruxdiisa, maalkiisa, nasabkiisa iyo diintiisa. Saddexdaa haddaad kala weydo, ka diinta la ku faraaday, qofka diinta la kula noolaan karaya if iyo aakhiraba. Maxaa inta adigu suuqii kala iibsiga gashay ood gatuuso soo iibsatay oo maca koojka la dagaalamaya hadhow Ilaahay ugu aananaysa ood leedahay Ilaahay baa inta ka waday? Ilaahay kama wadin, adaa inta ka waday. Ilaahay wuxuu xaq insaanku waa qofka keliyaata ama waa noolaha keliyaata ee free will la siiyey inuu wuxuu doono samayn karo. Waxaa lagu xisaabiya ama khalad ha ahaado ama shar ha ahaado. Qodobkan ku daraya wuxuu yahay wasaaradda arrimaha qoysku wasaaradaha lafdhabar bay u tahay bulshadana, qoysku lafdhabar buu yahay. Wasaaradayda waxaa looga fadhiya inay wacyigelin badan samayso, oo caruurtiibaa ka mid a, oo tarbiyadda carruurta in laga hadlaa ka mid a, qoyskiibaa ka mid a. Inta labaad dadka waxaan ugu soo daraya inay ku ducaystaan ducooyinka oo Ilaahay suu awlaadda iyo xaaska intaba idinku wanaajiyo, oo Ilaahay la xasuusto, oo hadday wanaagsan yihiin loogu mahadnaqo, oo carruurta mar walba loo duceeyo, oo aanay xumaanu sheekadeenu ahaanin. Insha Allah clipkan clipka xigana waxaan kaga hadli doonaa tarbiyadda carruurta qayb ka mid a. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum.